Hooyadan wax walba ayay u hurtay wiilkeeda, laakiin hal maalin ayuu qalbigeeda jabay. Waxay ahayd hooyo sabool ah, maalin walba way shaqayn jirtay si wiilkeeda u gaajoon. Iyadoo daalan, iyadoo ooyeysa ayay haddana u dhoola-caddeyn jirtay wiilkeeda. Laakiin markii uu wiilka weynaaday, waxa uu bilaabay inuu ka xishoodo hooyadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, dadka hortooda ayuu ku yidhi ereyo qalbigeeda dhaawacaya, ereyo ay weligeed iloobi weyday. Laakiin markii dambe wiilkii waxa uu ogaaday xaqiiq murugo leh oo noloshiisa beddeshay. Qisadan ilaa dhammaadka daawo, sababtoo ah waxay taaban doontaa qalbigaaga. Waxaa jiri jirtay hooyo keligeed korsanaysay wiil yar. Nolosheedu ma fududayn. Waxay ku nooleed guri yar oo duug ah. Markii uu roobka uu do'ayo, gudaha ayaa biyo u soo geli jiray. Laakiin hal shay ayay ku faraxsaneed: wiilkeeda. Subax walba waxa ay toosi jirtay aroor hore. Waxa ay qaban jirtay shaqooyin adag: dhardhaqid, nadaafad, suuq yar oo wax ay ku iibiso. Mararka qaar cunto xitaa maysan cunin si wiilkeedu u cuno. Habeenkii marka uu seexdo, waxa ay fiirin jirtay wejigiisa ayadoo ilmaynaysa, waxayna odhan jirtay, "Ilaahayow, wiilkayga nolol fiican sii." Sannado ayaa dhaafay, wiilkii yaraa wuu weynaaday. Wuxuu noqday arday caqli badan. Hooyadiisa aad ayay ugu faraxsaneed. Waxay dadka ku odhan jirtay, "Wiilkayga maalin ayuu guulaysan doonaa." Laakiin markii uu iskuul weyn galay, wax walba way isbeddeleen. Saaxiibadiis waxay lahaayeen dhar qurux badan, baabuur iyo waalidiin lacag leh. Wiilkii waxa uu bilaabay inuu ka xishoodo saboolnimadiisa iyo hooyadiisa. Mar kasta oo hooyadiis iskuulka u timaado, wuxa uu dareemi jiray ceeb. Maalin maalmaha ka mid ah, iskuulka waxaa ka dhacay xaflad weyn. Waalidiinta iyo ardayda ayaa lagu casuumay. Hooyadiis ayadoo faraxsan ayay go'aansatay inay tagto. Waxay xiratay dharkeedii ugu fiicnaa, inkasta oo duug ahaa. Markii ay timid, dadka qaar ayaa si yaab leh u eegeen. Wiilkii marka uu arkay hooyadiis, wejigiisa waa uu isbeddelay. Hooyadii ayadoo dhoola caddaynaysa ayay tidhi, "Wiilkaygiiyow." Laakiin wiilkii si xanaaq leh ayuu ugu yidhi, "Maxaa halkan u timid? Dadka hortooda haygu ceebaynin." Dadkii oo dhan way aamuseen. Hooyadii qalbigeeda wuu jabay. Indhaheeda ilmo ayaa ka soo daadatay. Waxay si tartiib ah ugu baxday goobta. Adiga isoo eegaya, hooyadaa ma ku samayn lahayd sidaan? Laakiin wiilka ma uusan fahmin xanuunka uu dareensiiyey hooyadiis. Maalintaas kadib hooyadii way isbeddeshay, way yara aamustay. Mar dambe iskuulkii uma aysan tagin, laakiin weli waxay sii waday shaqada adag si wiilkeedu u guulaysto. Wiilka isna wuxuu sii watay noloshiisa. Wuxuu dhammeeyey waxbarashadiisa, wuxuu helay shaqo fiican. Kadib wuxa uu noqday nin hodan ah. Wuxuu yeeshay guri weyn iyo baabuur, xaas iyo carruur. Laakiin hal qof ayuu iloobay: hooyadiis. Maalin ayuu helay taleefon. Qof ayaa ku yidhi, "Hooyadaa aad bay u xanuunsan tahay." Wiilka qalbigiisa wax ayaa ku dhacay. Muddo dheer kadib ayuu go'aansaday inuu booqdo. Markii uu gaaray gurigii yaraa, wax walba way aamuseen. Deriska ayaa si murug leh u yidhi, "Hooyada way geeriyootay." Wiilka indhihiisa ilmo ayaa ka soo daatay. Wuxuu galay gurigii isagoo gariiraya. Wax kasta guriga yaala waxay xasuusinayeen hooyadiis. Miiska korkiisa wuxuu ku arkay warqad yar. Wuxuu furay isagoo ooynaya. Warqadda waxaa ku qornaa, "Wiilkaygiiyow, weligay waan ku jeclaa. Xitaa maalintii aad qalbigayga jebisay, kuma aanan necbaan. Waxaan keliya rabay inaan arko adigoo guulaysanaya. Haddii warqaddan akhrinayso, waxaa laga yaabaa inaan dunida aanan joogin. Laakiin xasuusnow, hooyo weligeed ilmaheeda waa ay jeceshahay." Wiilkii markii uu akhriyey warqaddii, wuxuu bilaabay oohin xoog leh. Wuxuu yidhi, "Hooyo, iga raali noqo." Laakiin waqtigii wuu dhammaaday. Mararka qaar waxaan dhaawacnaa dadka nagu jeclaanta badan. Waalidku waa nimco aan la beddeli karin.
Ha sugin ilaa aad ka shalayso. U tag hooyadaa, wac aabbahaa, tusi jacaylkaaga maanta. Haddii ay qisadan ku taabatay, like saar, commentiga ku qor "hooyo macaan", subscribe-na saar si aad u hesho qisooyin oo murugo leh.